Toddobaadkan ayaa waxaynu barnaamijkan si gaara ugu lafaguri doonaa doorka ay dhaqaalaha dunida ku leedahay tiknolojiyadda casriga ah oo qarnigan aynu ku jirno si aada looga horumaray. Kobaca dhaqaalaha dunida oo ay qeyb laxaadle ka qaadanayso teknolojiyaddu ayaa marba marka ka dambaysa kor uga sii kacayay halkii ay joogtay wakhtiyadii hore. Taasna waxay sahashay in dunida guudkeedu noqoto mid qofka bini-aadamka ahi ay si dhib yar ugu suurto gasho shaqooyinkii iyo adeegyadii kala duwanaa ee uu baahnaa ee wakhtiyadii hore ku qaadan jiray inuu ku helo ama uu ku muraadsado wakhti aada u dheer oo aan u suurtogeli jirin inuu u helo si fudud. Waxaana khubaro ka faaloota nolosha iyo dunida waxyaabaha isbedelada laxaad kale ku keenay xaqiijiyeen inay qeyb laxaadle ka qaadato teknolojiyadda iyo adeegyada dhinaca isgaadsiinta oo wadanba wadanka uu kaga horumarsan yahay uu ka kobco dhinaca dhaqaalihiisuna. Taasina waa ta keentay in dal walbaaba awoodda iyo culayska uu saaro dhinaca tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha uu ku bixiyo ay ka horumarsanaato, islamarkaana la helo hal abuur iyo ganacsiyo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwani ay si xoogan uga faa'iidaystaan. Cilmi baadhis ee dhowaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday maraaxilka ay soo martay dhaqaalaha lagu bixinayo dhinaca tiknolojiyadda in sanadba sanadkii ka dambeeyey uu aada uga sii kordhayay, iyadoo sanadihii 1947kii ilaa la gaadho 1912kii dhaqaalaha lagu bixinayay wahaa mid celcelis ahaan gaadhaya 3.5 trilyan oo dhaqaale aada u badana, halka intaa wixii ka dambeeyey ilaa laga soo gaadhaya sanadkan aynu ku jirno ee 2018 celceliska dhaqaalaha lagu bixiyey uu ku afarlaabayo islamarkaana uu ku afarjibaarmayo dhaqaalaha lagu bixiyey sanadkii 2012kii. Taasina waxay keentay in wadamada horumaray ee laxaadka iyo awoodda saaray sidii ay u kobcin lahaayeen islamarkaana ay kor ugu qaadi lahaayeen dhinaca dhaqaalaha dalka ay horumar ballaadhan iyo dadaallo horumarineed ka sameeyeen sidii loo heli lahaa tiknolojiyad culum ku dhisan dhinaca IT-ga oo dalkaasi uu kaga faa'iidaysto baahiyo fara badan oo aan hore ugu suurtogeli jirin. Taasina waxa ay sahashay islamarkaana suurtogelisay in dunidu noqoto sidii qol yar oo kale oo si fudud aad ku heli karto alaabta ama waxyaabaha aad uga baahato goob ama wadan mastaafo dheer kuu jira oo ay aad kuugu adkayd inaad si fudud uga heli karto. Inkastoo waddan kastaaba haddaba ay ku xidhan tahay dadaalka iyo tacabka uu geliyo dhinaca tiknolojiyadda, marka aynu nimaadno Somaliland oo ah dalalka Afrika kuwa ay sanadihii ugu dambeeyey sida xawliga uga jaan qaaday dhinaca adeegyada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu, haddana waxaa jira caqabado fara badan oo aan weli laga tallaabsan, walow ay jiraan sharaa'ic gaar ah iyo hay'ado dawliya oo dadaallo fara badan ka sameeya sidii loo heli lahaa isgaadhsiin iyo tiknolojiyadda la jaan qaada dunida casriga. Haddana waxaa jira gaabis fara badan oo ka yimaada dhinaca fahanka ay bulshadu ka haysato. Muxuu yahay qorshaha iyo dadaalada horumarineed ee ku aadan sidii loo heli lahaa dhalinyar iyo aqoon-yahan ka horumaray dhinaca tiknolojiyadda oo la yimaada hal abuur ganacsi oo dhaqaalaha lagu kobcinaya islamarkaana aqoon u leh tiknolojiyadda?
Noqon lahaayeen kuwa buuxiya baahiyaha waddanka jira. Taasi markaa waa xalinta caqabadaha dhinaca technology-ga ah. Waxaa higsiga noogu waa kow inaan hirgelino mashruuca e-government oo ah dowladdu inay ku shaqeyso technology dhammaanteed. Tusaale ahaan, haddaad u baahato baasaboor inaad website ka socodsan kartid, haddaad u baahato inaad jago ama dhul aad iibsato, inaanay noqon inaad tagto wasaaradda geyso faylka, waxaan jeedaa dowladda hoose, laakiin si online loogu socdo. Waxa noo qorshaysan higsiga inaan kobcino xirfadaha daayarta iyo dhalinyarta kasoo baxaysa jaamacadaha, inay noqdaan xirfad buuxin karta baahida suuqa, islamarkaana ka qaybgeli karta tartanka dunida. Oo waxa weye, tusaale ahaan, qofka kasoo baxay jaamacaddu markuu kasoo baxay jaamacadda inuu markiiba uu shaqo tegi karayo, aanu u baahan inuu meel kale sii maro. Qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha iyo ganacsigu inuu u bato adeeg lagu gudbinayo technology, waayo innaga kheyraadkeena aada buu kooban yahay. Marka waxaan rabnaa oo kale in Somaliland noqoto hub ama meel uu ay marto IT-ga ama technology-ga Geeska Afrika oo dhan, oo aynu ka faa'iidaysano suuqyadan jaarka nahay. Iyaduna waa qeyb kale oo noo higsiya. Ugu dambeyntii, waxa noo higsiyoonu wasaarad ahaan Aanu maaragtay waxa uu ku tala jirnaa qaybaha kale ee dowladda ee aan ahayn dhaqaalaha, sida adeegyada caafimaadka oo kale, waxbarashada, waxaad tidhaahda adeega bulshada oo dhan, in iyagana aanu u hirgelino barnaamijyo technology ay ku shaqeeyaan si ay bulshada u hesho adeeg hufan oo waqtiga lagu helayna kooban yahay, isla markaana warbixin iyo xaaladiisa lala socon karo. Marka waa jid dheer, laakiin waxaan rajeynaa inaynu dunida laba noqono insha Allah.
Ma jiraan shee dadaallo fara badan oo ay sameeyaan dhinaca shirkadaha dalka ka jira ee aqoonta u leh islamarkaana ku howlan dhinaca isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu oo ay ku bixiyaan sidii ay u gacan qaban lahaayeen islamarkaana ay dhalinyarta ugu dhiirigelin lahaayeen aqoonta iyo culunta dhinaca tiknolojiyadda?
Waxay muujinaysaa sida dhallinyaradeenu ugu heelan yihiin inay ka qayb qaataan tartanka dunida ugu jirto horumarka tiknolojiyadda. Dabcan, dunidu sidaynu wada ognahay waxay ku jirtaa waqti lagu tartamayo tiknolojiyadda iyo horumarkeeda iyo wax soo saarkeeda. Inaynu qayb ka ahaano, Somaliland qayb ka noqoto tiknolojiyadda iyadoo horeba qayb uga ahaydna, waxay noo tahay sharaf gaara iyo inaynu ka qayb galno tartanka dunidu ugu jirto. Ase Telesom horena waa noo taageeri jirnay, diyaarna waa noo nahay. Mashruucana gacan weyn baanu ka geysanoo lacageed si loo horumariyo dhallinyaradeenna iyo aqoonteeda. Waxaan ugu talagalnay in waddankeena laga helo dhallinyaro wax soo saari karta, hal abuur ganacsi samayn karta, mid tiknolojiyadeed samayn karta, dunidana la tartami karta. Taasina waxay u baahan tahay inay dhallinyaradaasi helaan gacan ah in la tababaro oo la jiheeyo oo la tuso qaabkay wax u soo saari karaan. Waayo ibni aadmigu qofna kumuu dhalan inuu wax soo saaro. Qof kastaa wuxuu dhashay isagoo warqad cada. Waa ibni aadmiga marba waxa lagu qoro.
Barashada dhinaca culunta information technology-ga ama IT-ga ee la xidhiidha dhinaca tiknolojiyadda ayaa dalka Somaliland waxaa ka jira jaamacado fara badan oo iyagu suurtageliyey sannadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo qayb laxaad leh ka qaatay sidii loo soo saari lahaa dad aqoon u leh islamarkaana fahan ka haysta dhinaca horumarka tiknolojiyadda iyo sidii looga dhalin lahaa dhaqaale fara badan. Waxaana ay jaamacadahaasi inta badan ka dhisaan sidii dhallinyartu u heli lahayd hal abuur ganacsi iyo aqoon xirfadaysan oo ay ku dabaqayaan noloshooda, islamarkaana dalka ku soo kordhinaysa koboc dhaqaale, iyagoo ku dhiirigeliya barashada iyo fahanka culunteedaba.
ICT waqtiyadii hore ICT ee aan teknolojiyadu jirin dee lama baran jirin, balse waqtigan casriga maanta ICT wuxuu yahay waa kuuliyadaha ugu horeeya. Baahida loo qaba ICT waxaynu wada ogsoonnahay in device kastoo adduunyadan kusoo kordhaya aanu ka fursanayn barashada ICT-ga, hadday noqoto mobilkii, hadday noqoto computerkii, hadday noqoto routerkii, hadday noqoto switchyada satellite-ka iyo kuwii la halmaala. ICT marnaba laga fursan maayo, waxaanu yahay waxa maanta la baranayo. Ardayda waxaan ku dhiirigelinayaa iyo cid kasta oo u baahi qabtaa in ay barato ICT. ICT waxaa baran karaa ardayda dugsiyada kasoo baxay, dadka shaqeeya iyo cid kasta oo u baahan in ay wax barato. Waayo tusaale ahaan maanta guri kasta ama qof kasta wuxuu leeyahay mobile ama computer, sidii loogu shaqaynayay ayuu u baahan yahay. Markaa computerkii baan haystaa, cilmigiisiina ma aqaano, laba isqabta maaha. Marka waxaan odhan karaa oo aan dadka farayaa in ay bartaan cilmiga ICT-ga.
Si loo helo haddaba dhalinyar xirfadyahana oo kobac ka sameeya dhinaca tiknolojiyadda, muxuu yahay qorshaha uga yaala Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland oo iyadu ah hay-adda u qaabilsan? Ma jiraanse dadaallo horumarineed oo lagu dhiirigelinayo dhallinyarada kala duwan ee iyagu bartay culumta dhinaca IT-ga, information technology?
Iminka waxaan gacanta ka haynay siyaasaddii lagu kobcin lahaa dadka aqoontooda IT-da, technologygiisa guud, iyagana xirfadooda lagu horumariyo, isla markaana waxay soo saareen ama hal abuurkay sameeyaan suuq loogu raadinayo. Marka horta siyaasaddii gacantaanu ka haynaa, laakiin waxaa ka mid ah waxyaabaanu ka shaqeyn karno in baahiyaha IT ama technology waddanka gudihiisu ay fuliyaan shirkadaha wadaniga oo keliya. Hadday u baahdaan tusaale ahaan khibrad ama aqoon ama expertise dibadda way raadsan karaan, laakiin in la joojiyo mashaariicda ama Projectyada la siinayo shirkado dibadda hortaasi waa halka koowaad la geli karo. Waxaa kaloo ka mid ah in aqoontooda laga dhigo aqoon xirfadaysan oo professional, oo IT da waxay leedahay standards, wax waliba wuxuu leeyahay standard, certification buu leeyahay. Marka inay noqdaan shirkadaha iyo dadka IT-ga aqoontooda leh qaar buuxin kara requirementska ama waxa weeye tayada looga baahan yahay. Badan oonu sheego jaamacadaha dad ka soo baxay iyaguna ina saasoo kale noqon dad suuqii buuxin kara. In loo raadiyo suuqyo dibadda oo dadka hal abuurada leh teknolojiyada waddanka keliya gudihiisa inay noqone suuqyo dibadda, iyadana way noogu jirtaa qorshaha. Marka imika siyaasaddan wadnaa kale aragtidaasina way jirtaa inaan waxaanu lagu tartamay iminka dunida waxaa la idhaha digital economy, oo ah dhaqaalaha oo technologygu uu maaragtay u yahay lafdhabar. Wadanba wadanku uu taa kaga horeeyo ayuu tartanka uu ku jiro, ama heer gobol ha noqoto ama heer caalamiba, ayuu qiimihiisu kor usii kacay.